Waxaa maalmo ka hor dalka Norway uu nin Soomaaliya mindi ku dilay haweeney Norwegian oo 54 jir ah, islamarkaasina uu dhaawacay laba gabdhood oo Soomaali ah. Ninkan ayaa la sheegay inuu xanuunsanaa, haatanna uu ku jiro cisbitalka dhimirka ku yaala magaalada Sarpsborg ee gobolka Viken ee dalka Norway. Hanad Maxamed Xasan oo ka tirsan mas-uuliyiinta jaaliyadda magaaladan ay masiibadu ka dhacday ee dalka Norway ayaan ka waraystay xaaladda labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee ka badbaaday falkan weerarka mindida ee uu geystay nin kaloo Soomaaliya oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaaladaasi.
Wiil yaroo xanuunsan oo dhanka dhimirka ayaa muddi intuu qaatay xilli habeen ah, 11-kii iyo barkii habeennimo, iyo wuxuu ka bilaabay naag Norwegia oo 54 sano jir ah meel lagu sugo basaska, maxadda basaska ah meeshuu ku tooreeyey. Naagtii waxay dhimatay 2 saacadood kadib, labadii habeenimo dhimatay, ay u geeriyootay dhaawacii macnaha gaaray. Kadib wuu u baxay, wuxuu tegey laba guri oo Soomaali, dad Soomaaliya ay degan yihiin oo haween ah. Gabarna dhaawac aad u daran uu gaarsiiyo, xaalkeeda waa weli waa isbitaalkay ku jirtaa oo dhib aad u weyn uu gaarsiiyey. Gabar kalena si fudud macnaha asagoo daalan oo u yimiday, marka maadaama uu falal kale soo fuliyey wuuna degdegayay, marka Ilaahay amarkiis gacan ayuu wax ka gaarsiiyey.
Wararkana soo gaaraya oo la soo qoraya waxaa ka mid ah in ninkan Soomaaliya uu jaaliyadiina ka mid ahaa, uuna ahaa nin saa sheegtayba anna aanu akhrinay dhimarka in loogu jiro, nin xanuunsan u ahaa. Maxaa ka ogeeday jaaliyad ahaan ninkaasi, xaaladiisa nololeed see ahayd intaana waxaan dhicin?
Wallaahi horta aniga shaqsiyan aan u aqaanay inta ayna wax dhicin wuxuu ahaa macnaha cudurkan inta uusan asiibin wuxuu ahaa nin aad u degan oo ka mid ah dadka jaaliyadda degan. Marka cudurka marka uu ku dhaca kadib, wixii ka dambeeyey xoogaa marxalado badan oo kala duwan uu maray. Mar uu isbitaal galay, wuu ka soo baxay dhanka dhimirka, daawooyin uu qaadanayay, xaalkiisa isagoo okay ah ayaa mataqaanaa hal mar mataqaanaa uu falkan dhacay. Wallaahi alxamdulilah, markii uu dhibka gaaray waxaa lagu sameeyey qalliina lagu sameeyey. Ilaahay amarkiisu way ka soo badbaaday qalliinkii, inkastoo markii hore ay xaalad adag ay ku jirtay, laakiin hadda shalay iyo maanta wax badan uu soo taraya caafimaadkeeda, way hadli kartaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in dhowaan aan isbitaalka soo baxtay.
Dadkan Soomaaliyeed ee gabdhaha ee dhaawaca midna ka kacday, midna weli u jiifto, iyo ninkan Soomaaliga ee dhibka geystay, see xiriirkoodu ahaa? Wax xiriira ma jiray? Ma is yaqaaneen? Dad is yaqaan may ahay?
Dadka labada qof oo Soomaalida uu dhibka gaaray labadoodaba deris ay ahaayeen, waa uu yaqiin, aqoon hore way jirtay oo ka dhexaysay sababto deris ay ahaayeen. Laakiin hadda marka uu falka dhacay asaga meel kale ayuu deganaa, marka uu ka soo guuray.